Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa qodobkii labaad yaa Jabuuti iyo Somaliland sidee ku dambeyn doonaan? Intaan si aan baqaadin, horta waxaan la hadlay, waxaan ma ka hadlayaa Jabuuti. Jabuuti waxaa qasab ku ah waqtigan xaadirka joogno inay ictiraafto Somaliland. Qasab maaha baryo, waa qasab. Ninkii fogaal araga ee wax fiiriya ee ka siiya garaad leh imaankiisuna iyo miirkiisu ay soo jeedaan, waa qasab inay Jabuuti ictiraafto Somaliland. Waayo, sababtoo ah Jabuuti dhaqaalahayga waxaa ku dhan waxaa gacanta ku haya waa Isaaq. Waa run, Isaaqna maanta waa ictiraafay, waa Yuhuud. Marka waa qasab inay Jabuuti ictiraafto, haddii kale Jabuuti way dumaysaa. Hore waan yidhi, imika waan igu celinayaa, Jabuuti way dumaysaa hadday ictiraaf weydo Somaliland, waana qasab baan idhi hadalkaas. Waxaan nii taataabanayaa maanta, walina hambalyo u dirayaa Somaliland. Macna waxaa yimid wasiirka arrimaha dibadda ee reer bin Israel, wuxuu keenay 17 koofar, koofar ninkii garan baa garanaya, oo lacaga. Waftiga intaa leeg ee diyaaradda soo qaatay wuxuu siday 17 koofar, koofarkii waaweynaa oo dollaara. Raggan iyo dollaarkuna way wada dhasheen, hore baa nigu sheegay maxaa yuhuud. Taasi waa hawl fudaydin baa layidhi. Kolkaasi waxa weeyaan Somaliland waxa weeyaan dalkii u horreeya la ictiraafay. Kulli shay yarjic ilaa asliha, shay walba wuxuu ku noqonayaa asalkiisi. Halkaa maanta waxaan ii sheegayaa Soomaaliya ku dhan waxay ku dambayn doontaa gacanta Somaliland, ama diida ama doonaa, waana qasab. Waxaan boodboodaya Carab baa tiri, Sacuudi baa yiri, Turki baa yiri. Waxay arkayseen berigii wax ka dhacay Sacuudiga, diyaaradda Ingiheer markuu u tagay, maxay ahayd, Trump lacag intuu baxshiyey, Imaaraadku inta bixiyeen, Qatar inta bixisay, Turki waa kawli diyaaradaha barya, Maraykan saa loo baryaa, Maraykanna wuxuu baryaa Israa'iil uu baryaa, Yuhuudda baryaa, dowladda Maraykanka. Kolkaa waxaan ii sheegaya waxa weeyaan Somaliland waxay noqonaysaa xidigtaa soo baxda weeyaan ee lagu dabafaylayo. Wixii la yidhaha waryaha Soomaali ku dhan maanta wuxuu dabafayli doonaa Somaliland, waana hubaal. Anigu wax badan baan faaleeyey, wax badan baan ka sheekeeyaa, taariikha badan baan soo dhigay, wax badan baan ka sheekay. Wixii aan sheego dhan maanta hor yimaadeen. Rag badan oo yidhaa warniya waxaad sheegi jirta ku dhan maanta waa kan. Waxaan ka idhi ninka waxa jooga xasuusa ma karto. Waxaan leeyahay Jabuutina waa qasab, waa badbaadadeeda inay Somaliland ictiraafto, waa qasab, ma aha barya, ma aha, waa qasab. Haddii kale way dumaysaa, ay baaba'aysaa. Waayo de wax meesha dhex fadhiya qaran ma ahina, waa qabiil. Hore waan yidhi qaran ma qabiil baa, qadras ma qursi baa, qayibaad ma qaanuun baa. Hore waxaan yidhi caalamku ilmeynaya, qabiil buu ka ilmeynayaa, qaran buu ilmeynayaa. Hore waxaan yidhi eel, hore waxaan yidhi dadkii ciidan iyo carada lahaa inay calankooga hoos ku calaacalaan, ka hoos calaacalaan ma cibaaro adduun baa. Hore waxaan yidhi jidkay Soomaaliya ku jabtay Jabuuti miyay saaran tahay? Ha, maanta way saaran tahay. Duufaan ku dhaca dowladaha Carbeed Jabuuti ku dhifanaya, ha, maanta derbiyadu garaacaya. Waa hubaal, wax badan oo ka sheekay ma jirtaa, laakiin maanta waxaan leeyahay Somaliland way dhaqaaqday. Faransiisku wuxuu dhahaa le train a sifflé. Somaliland way dhaqaaqday, ku daba fayla se u kacday weeyaan diyaaraddaas. Lacagtii way soo gaadhay u horreysay, qofkii wuu soo socdaa. Maamul goboleedka ku dhan waxay hoos tegi doonaa Somaliland. Maanta waxa la leeyahay Xamar koonfur ma Xamar, halkaa waa laga xukumi doonaa Somaliland.
Haddaan dhibtan waa arki doonteen, codkaa meel dhigta. Wax badan oo sheegay waa la arkay. Soomaali weyntaa sheegaysin waxaa laga xukumi doonaa Hargeysa. Gobollada ku dhan waxay kusoo feli doonaa Hargeysa. Etoobiya kusoo fayli Hargeysa. Jabuuti sidaas si leeg. Ama diida ama doona, waayo dhade adduunka raggii gacanta ku haya baa maanta Soomaaliya jooga. Ilaahay dabadiid adduunka aqoonti, cilmiga iyo wax kasta waxaa haya yuhuud baa haysa. Raggii baa maanta jooga Somaliland, waana qasab inay ku daba feeshin Somaliland, waana hubaal horumar bay gaari doontaa. Betroolka loo soo qodi doonaa, daabka loo soo saari doonaa, Etoobiya qudhadeeda dekedaa la siin doonaa, ka adeegan doontaa wax kastaba. Jabuuti kabarkatee Soomaali halkaa kusoo doofeene, ama diida ama doona, Soomaaliya way dhaqaaqday. War tareenka u dhaqaaqay ha ka hadhna. Halkan waxaan la hadlayaa, fana wadarayaa tolka Ciise. Ciisow, cadowgiina hore baan igu sheegay inuu cawaanka maasan yahay. Halkuna dhig waa arkaysin maanta. Jagooyinkiina aawe Jabuuti kula haydaan? Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Ciisaa lahaa, wasiirka arrimaha gudaha Ciisaa lahaa, gudoomiyaha baarlamaanka Ciisuu ahaa, duqa magaalada Ciisuu ahaa, booliiska ninka haysta Ciisuu ahaa, shandaaranku ninka haysto maxay ahayd, shandaaranku Ciisuu ahaa, militariga Ciisuu ahaa. Ciisaha codkiisa saa u qaybsamaa. Maanta meeshaa fadhiya cawaanka maasa waa fadhiya, waa kuwa dalkii dumiyey lagu guud ictiraafay maanta Somaliland. Ciisow, talayda qaata, iska ilooba maawile korba dhagax lagu tuuraya. Somaliland baa maxay maamul goboleed wax haya ku dhan wax soconaysa maaha. Aniga wax iga dhegaysta, horena waan igu sheegay, imika waan igu sheegay, imika waan igu sheegaya. Aniga wax iga dhegaysta. Wixiina shabaaragtay soo maaha, lugaya socota, ziilac seeda goosatay, dirna sida qabsatay, candhuufiya cadeed cadeed seefta saar midin wal candhuufiya cadeed wax ka dhicinba oo mu wara odagu masuuya muxuu leeyahay, muxuu nagu saadinaya muran jira. Markay dhacday maxaa war Canfarta ku biranay, way diideen. Maya, waan goosanana baa tiri. Maxaa nagu dhacay? Jabuuti Canfar iyo Ciise meel baa degan, maxaa nii diidaan kayn? Markaanu ni sheegay way diideen taladiina, tira dirna way diideen taladiina. Wixii kuna sheegay wuu dhacay. Iminka waxaan leeyahay, Jabuuti oo dumaysa ka tashada. Cawaankani raggii gacanta ku hayay ee Isaa khalaas farahay qaadeen. 80% waxaa Jabuuti gacanta ku Isaaq bay. Ma been maa sheegaya? Isaaq baa 100 gacanta ku hayay. Maxaa sheegay? Mo Faarax baa ka qaadanaya, maxaa ahayd boorka Jabuuti lacag, muxuu ahaa waxa ka qaadanaya, muxuu ahaa, maxaa ahayd DJ Sbar baa Jabuuti lacag ka qaadanaya. Marka warama, anigu maanta waan guulaystay, maadaama aan ahaa asaasayaashii ururka Somaliland ee dalka Holland 90-aadkii. Ninka isku keena ahaa habraha markay kaftana taiga ahaatee, markay habluhu isku dhacayn ninkii mideeye baan ahaa ee lacagta ka urun jiray ee sameeyey ururka Somaliland dalka Holland. Allahuma naxariis intii maanta iga hooseysaa, ina Baasho iga hooseeya, Faarax Xasan iga hooseeya, ina Cadiid iga hooseeya. Anaa maanta nool raggii asaasi guddidii ku meel gaarka ururka Somaliland sidaan u taageersana Somaliland maanta. Laakiin waan faraxsanay inay Soomaaliya guulaysatay. Insha Allah ina waqti kale.